Dad isaga dhigaayo calanka Soomaaliya inay u hadlayaan oo dhahayaan Somaliland dal ma ahan, Somaliland xor ma ahan oo dhahayaanaan arkay. Markii la gaaro Somaliland xornimadeeda markay u dabaaldegaysana, calanka ayagaa kaaga horeeyaba. Dhiga calanka, nacalaaydan dhale, dhiga, dhiga, dhiga. Munaafiqiinaad tihiin. Soomaaliyana ma matashaan, Somalilandna niikada kala taga, nacalaaydan dhale. Ciyaal Xamarna ma matashaan. Wallahi runtaa lidiin sheegaya, wallahi ciyaal Xamarna ma matashaan. Waxa shacabka isku diraya waa idinka. Waryaa, awal siyaasadda ma soo gaari jirin shacabka dhexdiisa, TikTok laiskuma caayi jirin. Siyaasadda Somaliland qadiyadeeda iyo Soomaaliya siyaasadda unbay ahaan jirta. Facebooka, TikTokay dhex keeneen ayagoo iska dhigaya Soomaaliya inay u hadlayaan. Ciyaal Xamarna waa iska taageerayaan Somaliland lacaynaa, dal ma ahan, qudaar waaye, ciyaal gobol waaye aa la leeyahay. Okay, dadkii saas aa dhehaysay markii ay xurnimadooda u dabaaldegayaan se ugu niikanaya calankooda usoo qaadanaya. Cayda iyo ammaanta kala reeba. Waxaan qalad waaye. This is very wrong, this is very wrong. Ciyaalkan calamada la ordaayan, runta u sheega. Ciyaalkan calamada la ordayaan, niikada iyo cayda kala reeba. Qof aad 10 bilood ka hor cayaysay hadda se ugu niikinaya? Indhaadkaa qofka indha adkaa ma dhilla aa maqli jiri. Kuwaan dhiladaba ka daranba. Waryaa hoy, dulmiga, dulmiga iyo niikada kala reeba. Runtaa idin sheegaya, wallahi runtaa idin sheegaya. Wallahi aniga dulmiga ma jecli. Jawaahir, soo dhawow. Wallahi dulmiga ma jecli, saaxiibayaal. Anigu ciyaal Xamar baan ahay, Soomaaliyaan ka soo jeedaa, qadiyadeeda waa aaminsanahay. Ayadoo saas ay tahay, Somaliland anigu ma dulmiyo, because anigu siyaasad kama hadlo. Somaliland weligay markay oo la gaaro xornimadooda waa u hambaliyen jiray, because taageero fara badanaa ku leeyahay. Weligeena ma dhihin dal ma aha, because anigu siyaasi ma ihi, indhahan ka daawan jiray bis. Qadiyadda Soomaaliya iyo Somalilandna dhexdhexaadan ka ah, because nin dhalinyaro ah aniga, siyaasi ma ihi. Bahashi dhalinyaro siyaasadda wax ku cuneedo aa ciyaal Xamar intay ku horkacsato ee Somaliland 10 bilood caayaan ee dhahaan dal ma aha, xor ma aha, Soomaaliya ka mid tahay, waa qudaar. Ee hadhowna Somaliland markay u dabaaldegayaan xornimadooda, niikadii dabaaldegii Somaliland ba ayagaa kala horeeyaba. Dhalinyaradii Somaliland oo dabaaldegin, kuwaanaaba dabaaldegayo calan wata, Somaliland alloo dhowr. Aryaa, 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 niikadan joojiya, niikadan joojiya. Dadka ammaan geliya oo ha caynina, hadhowna soo ammaana. Waa la gartay, 10 biloodan ku caynaa, markii oo la gaaro xilligii xornimada, maaragtay, 18 Mayna waa soo niikina oo niikada anaa kaala horeeya. Loo boge, loo boge. Beenta miyaa, saaxiibo? Wallahi dulmiga ma ficna, saaxiibo. Aniga dulmiga lama tuso, dulmiga la ima tuso sideedaba. Hadda awal markii la gaaro Somaliland ayagoo dabaaldegaya, ciyaar Xamarka waa u camiri jireen ama indhahay ka fiirsan jireen amaba way yara foodee jireen. TikToka in loo kala baxo ciyaal Xamar iyo ciyaal Somaliland iyo ciyaal gobol oo qabyaalada la keeno waxaa ka dambeeyey afartan, shantan cunug, lixdan cunug oo ku qadeeyaan inay Somaliland caayaan, ayagoo isaga dhigaya ciyaal Xamar inay u hadlayaan. Annaga nooma hadlaysaan, annagana nagama mid tihiin. Siyaasad iyo danihiina iyo calooshiina u hadlayseen. Annagoo ciyaal Xamara, Somaliland dal ma ahan. Waryaahoy, annagoo caloosheena u hadlaya dhaa hadda ka bacdi, annagoo caloosheena u hadlayno Somaliland xur ma aha, Soomaaliya ka mid tahay, saas u hadla. Annaga ciyaal Xamar haddaan nahay, siyaasadna ma galno, siyaasadna kama hadalno. Haddaan lacala hadleynana, meesha annaga noquseyso oon ka soo jeedno oo caasimadeena ah ayaan waxaan ka hadlaynaa danaheeda iyo aayadaheeda. Ummad islaameeda caynaysaan, ciyaal Xamara ku orkacsanaysaan muddo 10 bilood ah. Markii la gaaro bisha Mayna, idinkiyaaba niikada bilaabayaba Somaliland oo dabaaldegin. Somaliland allow dhowr. Hargeysa usoo socnaa, waa laydinku cunaa Hargeysa haddaad tagtiin. Wallahi runtaa idiin sheega aniga, runtaa idiin sheega aniga, been ma aqaano, ma fahamteen? Wallaahi bilaahi tallaahi saaxib, wallaahi dulmiga ma fiicno. Waxa isku diray ciyaal Xamar iyo ciyaal Somaliland idinka waay. Awal shacabku isma nacbaneen, wallaahi isma nacbaneen. Waxa isku diray lixdan cunug, toddobadan cunug oo calooshooda u shaqaysta waay. Ciyaal Xamar ay ku orkacsanayaan. Ciyaal Xamar ma matashaan. Anoo aabbihii ciyaal Xamar ah, idinkoo jirin oo jiibiyaaloo taageerahayga ah, ciyaal Xamar watay, ilaa haddana ciyaal Xamar wato, oo ciyaal Xamar markii wax laga sheego dagaalamo, oo anaa abaal ku leeda ciyaal Xamar ah. Waxaa idin leeyahay, Nimanyow, ciyaal Xamar inta ku orkacsataan, aa ummadda Islaameed dulmisaan, aa ummadda Soomaaliyeed dhahdaan calan ma haysatiin, dal ma tihiin, xor ma tihiin. Markii la gaaro dabaaldegooda iyo xornimadoodana, Somaliland allow dhowr xor weeye alad. War waxaa munaafaqsanaaniyo, waryaa, niikada iyo cayda kala reeba. Ninkii baabka Burcaa arkay oo dhahay waxaan ku daafadaa, waxaan ku daafadaa, oo dhahayaan Hargeyso, Hargeyso bulaacadaha iyo lagama ogolo. Waa idinku fiican tahay saas in laydin dhaho, waa idinku fiican tahay ilowsho dhowdiina. Waxay isdhahayeen oo Somaliland shacabku waa idin qiiroonayaan, waa dadkay shalay caynayeen ya. Waxay isdhaheen, waxay idin dhahayaan Somaliland haa alla reer Xamarka cuqdad ma yaqaanaan, haa 10 bilooda ummad la dulmina, waa la caynaa, dal maaha la leey, xur maaha la leey. Markaasaa markii la gaaro xilligii xurnimadooda ay u dabaaldegayeen, calanaa lasoo qaadanaa, Somaliland xur waay, allow dhowr 18 May hambalyo. Alaabtaas another level aa u aqaanaa aniga, wallaahi oo bilaahi, alaabtaas another level munaafiqnimo waaye. Nemo been baa sheegaya, been baa sheegaya, reality aan ka hadlooya. Ciyaal Xamarow, saaxiibayaal, qabyaaladii waa laydin baray. Hadda haddaa damco inaan ka hadlo Muqdisho wax ka socdo, commentiga kala bar qofka xanaaqaya waa aqaanaa, qofkaan ka hadlaya qabiilkiisa waay. Awal saas ma ahaan jirin. Xamar haddee wax ka dhacaan aan reaction ka bixiyo, wixii markaas ka dhaco aa laga jawaabi jiray. Haddii madaxweyne uu qalad ka dhaco, siyaasi hadduu qalad ka dhaco, reaction haddaan ka bixiyo si jamaca u arki jiray. Hadda qofkaa ka hadashid dadkiisu dhan xanaaqayaanba. No more ciyaal Xamar wax la dhaho, saaxib. Nin walba reerkiisu futada kula jiraa. Baasha qabyaaladee noqotay. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa wada oynaya oo dhul laga wada qaatay. Haye, hadda haddaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan tahay, qaladaa samaynaysaa, qaraabada waa iga xanaaqayaan. Malabaani dambe malaysiyaa, qaraabada dhan aaba iga xanaaqayaanba. Siikee malabaani dambe lama siinaa. Ciyaal Xamarow, qabyaaladan la idin baray meel idinma geenayso. Qabyaalada naga sikiya, qabyaalada naga sikiya. Wallaahi oo bilaahi inaydan waxba ku dheefeenin. Tusaalaha hadda ku siinaa, aniga yaa igu matala hadda siyaasadda? Xasan Cali Kheyre soo uma weyne oo madaxweyne soo uma matalayo. Haddaan durba aniga nin magac lahaa ay sax waay, haddaan u niikiyo ama Xasan Cali Kheyre u hadlo, wax waa ka helaya ninkaas adeerkay ah. Laakiin idinka oo reer commentlaana, marka nin siyaasadda ku jiro oo qalad sameeyo ama dad dhaco, idinka aad taageeraysaan oo commentiga iyo videoya usoo duubaysaan, maxaa ku heloosiin? Ii jawaaba idin dhegaystay. Qabiilkaaga ma guryuhu dhisoyaa? Reerkaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha kula dhasheen ma wax siinoyaa? Bal wax ii sheega, waxaan dhegaysto ii sheega. Waa laga yaabaa kuwa ayaga dadka u xigo inay shaqo geeyaan, kuwa ayaga dadka u xigo markaas. Laakiin adi qabiilka ku taageerayo maxay ku siinayaan nimanka siyaasadda ku jiro? Ii jawaab. Hadda haddaa damco qof siyaasadda ku jiro oo qalad sameeyey inaan runta u sheego, kuwo fara badan oo commentiga joogaa difaacayaan, kuwo badan oo commentiga joogo aad difaacayaan oo ani igu xanaaqayaanba. Haye, kuwaas marka waxaa rabaa inaa ogaado, maxaa la idin siiyaa? Maxaa ku heloosiin nin siyaasi inaad durbaan u garaacdid? Maxaa ku helay, brother? Adigoo heli kara inaad runta sheegtid, Soomaaliya wixii ka socdo, ama adeerkaa ha ahaado ama yuu ahaanin, inaad runta u sheegtid markaa aragtid wixii qaldan.
18 Mayga, 18 yaan dhihine, 18 Mayga oo aan rabay inaan Hargeysa tago, aan kula dabaaldego, waa ka baaqday arrimo jiraan awgeeda. Arrimo culus ay ila soo dirsayn oo aniga kuwaas oo igu qasbeen inaan ka baaqdo 18 Maygii. Shacabkii diyaarka u ahaa inayna soo dhaweeyaan, airportka nagu soo dhaweeyaan, aniga waa ka baaqday. Walaalahay, aad baan idin jeclahay, qalbiga idinkala dabaaldegi doonaa idinka. Laakiin dhalinyaradii kale sida Bilaal Bulshaabi iyo tiimka kale way imaanayaan. Ayaga waxba iskama bedelin dhankooda, laakiin dhankeyga arrintaasa iskaga bedeshay. Walaalahaygiyo, waxaan rajeynayaa inaad arrinteeda aad fahmi doontaan, si qalbiyan aad u fahmi doontaan, wiil walaalkiin camal iga soo qaadi doontaan, insha Allah. 18 Mayga dambene waa idin imaani doonaa, waa idinla dabaaldegi doonaa, laakiin tan waa iga baaqatay. Raalli ahaada.
Hay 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 hay, liigooni, hay hay, noocaas ka waran marka niikada iyo cayada in la kala hadda kan aa arkaysid.
Blue tickta markii loo saarayay oo Bilaa Bulshaawi dowladda u dhexgala blue tickta, calaamadda blue tickta TikTok, muxuu dhahay mataqaanaa? 30 sano Somaliland oo ictiraaf helin, TikTokigaa ictiraaf ka hor helay oo blue tickta la ii saaray. Haddana wuxuu leeyahay waxa aan leeyahay hambali ma Somaliland hambali kaa rabto? Walaalo, TikToker cunaaba taaba yaa ku yaqaan adiga? Niyo dulmiga ma iska dhaaftaan ilmihiina TikTokerada ah? Marna dadka aad dhehaysiin dowlad ma tihiin.
Taliya, hawshaa iska wado. Taliya, waa ku salaamaya, howlo kalaan gelaya.
Guuleyso.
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 Aye taliya.